Bilood in yar maan ka caqli wanaagsanay Muuse. Waa intaan nabadana qaato, wixii dhacayna aanan ka daba tegin, kama daba tago. Horaan u socda anigu, wixii dhacay horaan u socdaa, kama daba tago. Qofka igu yidhaahda waxaa ka daa oo sidaa uga daa oo saa uga daa oo taa uga daa oo taa uga daa, waa qof kursi sidow. Qoyskii aniga ila dhalay bay dhaashkatadaadii baa nagu badatay, naga xidh idaacadda. Waxaan idaacadda xidhi maaya, idinkaan xidhaya, block baan gelin. Haddaa maqlaysa, cayladaydii baa block ku jira, eheliyadaydii baa block ku jirta, dadkaygii baa block ku wada jira. Marka saa doonaysa aad waxu sheegto, Muusena reerkooda block buu soo gelaya. Qofkii ag fadhiya la socda mooyaane, waalidiisaa kula socda. Marka anigu horta shakhsiyadaydu waa taa. Suudleyna waxay isku daysaa inay iyaga ii sheekeeyaanoo caaqal handacaydeeye, caaqal hubka iyo waxaa laynaga daa. Okay, markuu Muuse hubka halkaa uu ku gurayo ka daayo, AK-47-ka keera ciyaalka u dhiibaya ka daayo, kuwa bartaa fadhiya uu ka daayo, kuwa kale bartaa jooga uu ka daayaan ka daynaya. Marka hubkaygu waa ii diyaar. Haddaad haysato midi, macnaheedu maha dadkaad gelgelinaysaa. Maxaad midida u haysataa? Inaad dari ku karsato. Haddii gurigaaga usoo dhaco nin midi sitaana, soo mididan u qaadan maysid adnaa. Markaa Muuse gurigayga ha usoo dhicin baan lahay. Tuug cawjad sito, codkaygii, dadaalkaygii, tacabkaygii waa lay tirinaya, ha iga soo dhicin. Doqon baa markaa ku imanaya kuna midida gurigaaga ka qaad. Bal idinku farsamadaa miyaa aragteen? Doqon intuu kuu yimaado ku odhanaya midi guriga ka qaad, weli miyaad aragta? Oo kugula dagaalamayo oo kugula xintamayo oo ku eryanayo oo midida halkan ka qaad, halkaa midida ka qaad, midiyaa naga daa. Marka intaasina ma shaqaynayso. It will never work. Ninka Israa Liibaan waani wuu ku waalanaya. Somaliland oo dhan baa soo hadashay. Habeen baa golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo cayladaydii iyo qoyskaygii iyo qaraabadaydii iyo kuwaan wada dhalanay telefoon soo wada galay. Waan diiday. Soo hadda maydaan fahmay. Marka qof wax yeela maihi. Caaqilo ma ihi, waan yeelaa, laakiin waxay caqliyadda galaan yeelaa. Waan dhegaystaa oo macangag ma ihi oo dictator iyo doqon ma ihi. Wixii aan doonayaan garanaya. Marka i barta shaksiyadayda intaydaan ii imanin. Muusena soo barta shaksiyadiisa, taydana barta. Isku caynad baana Ilahay baa dhoobadayda naga qaaday. In yar baan ka caqli sarreeya Muuse Biixi. Marka don't even try. Wax caqliyadda gelaya haddaad iga iibiso waa sax, waddadii kursiga haddaad ii tilmaanto waa sax. Waan usoo banbaxay, 12 sanaan usoo diyaargaroobay inaan kursigan. 35 sano aanay beeshaydu bilaa kursi noqon. Maxaan usoo diyaargaroobay? Salaad baan tukanayay, ma Ilaahay baan Faatixa akrinayay, washamsi waduxaaha waleyli idaa sajaaha. Maxaan watay 35-ka 7 sane halka igu arkayseen? Toddobada maxaan sugayay? Ma dollar baan dhaqayay? Ma duni baan dhaqayay? Ma dabaqyaan Hargeysa ku leeyay? Maxaan u socday toddobadaa sano? Habeen qof waxiima tilmaamay toddobadaa sano. Wixii qaladaan galayna anaa lahaa, wixii doqonnimo aan sheegay anigaa lahaa, wixii saxaa anigaa lahaa. Qofkuna doqon buu noqon karaa, macangag buu noqon karaa, dictator buu noqon karaa, waxbuu xumayn karaa, waxbuu kharibi karaa, waxbuu dhisi karaa. Walaal, waxba anigaa lahaa, aniguna kursigaasaan dayday. Marka taasina waa intaa. Waad fahantaan malaynaya. Qof aadamoon in lahayna ma jirto. Qofka halkaa intuu iska soo orday yidhahda caaqil halkan halkan, war waanu walaaqayna halkan doonaan, walaaqayna halkan doonaan, gubaynaa, madaafiic baan ridaynaa. Annaga iyo tiimkaanu ku wada soconay jamaahiirta aanu ku faanaynu garbehooda baalashooda ku duulaynaana Isku dhan baan u wada soconnaa, kursi dayday baanu nahay, waddada noo baneeya. Ma fahanteen? Energyga aniga ay gelinaysaana, walaalayaal, Muuse geliya, Muuse kula dagaalama, Muuse kula dagaalama. Energyga aniga ay gelinaysaan, fartaagtaagana iga daaya iyo khayriya ka hadalkan iyo tiimamkana meesha ka sheegaysa. Halkaa waa ku fogaaday, intaas aniga kaga hadhaynaa. Ile haddaan oran waddada ii baneeya, waa adaa lagu dee maaragtay camal baa lagaa dhiganaya. Waxaa la moodaya dee qof la mari karo oo hadal la dhex marsan karo. Laakiin doqonsanaa ninka isagoo og in dowladani mari kari weyday, oo dollar sidataa, oo dil sidata, oo hanjabaad sidata, oo sasabaad sidataa, wax ka dhegaysan waayey, isagoo xitir xitir le yiri caaqal wax iga dhegayso. Miyaanu qofkaasi waalnay? Horta qofkaasi mawaalay mise anaa mooday? Qofkaasi mawaalay soo miir qaba, walaalay. Wallaahi dowladdu waxay tiri 5 milyan, waan diiday. Haddaa maqlaysaa? Dowladdu waxay tiri 5 milyan Liibaan oo qaado oo nala boqojiina Ciro. 5-ta milyan xoolo ma aha, waa ina Ciro nala boqooji. Oo waxaad kaga dhigtaa sagaalkii baa zero noqday, zerogina sagaal buu noqday. Dee tafsiir jin iyo insi wax isku walaaq. Waxay tidhi halkan hala saxeexa, waa la tooganayaa. Waxaan idhi hala toogtay u saxeexa. Waxay tidhi carab dalka timaadid, waxaan waan imanaya. Waxay tidhi waan ku toogan. Saani waa mahadsantihiin malakulmoodkii warqadda qori jirayo. Waxay yidhahdeen haddana sasabaade sidaa wax dhehoo dadka isu keeno oo inaad wax doontaa ma xumee, sidaa iyo sidaa u hadallo u laqimays yidhaahdeen iyagoo sasabaya. Waxaana sabiyo dhalaan meyi. Iska dhiga telefoonka. Waxay is idhahdeen hanjabaad ku daya aabaha iyo awowga. Waxay is idhahdeen cay ku daya. Saan anigaaba usoo banbaxay in la caytamo, in la habaartamo. Hees baana ii baxaysa baan laxankeeda anigu aan daartay inaan dacaduunyo noqon, habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waagyahay. Diidena waa cilaaj bay yidhaahdeen. Xil loo baneeyo ninka diidena waa cilaaj bay yidhaahdeenoo waar cilaajkayga iyo dawadayduba waa kursigaas ee ka dega baan idhi. Inaan cilaaj hayna waaban isogayo walaalayaal, waxaabay waalay waa kursigaan idhi. Haddaba maqlaysaa? Marka annaga iyo kuwani waxaan idhi horyaal aan kala qusana qaba ma laha. War inagoo dowlad bartaa kala taagan, inaan yaroo daandaansan iyo doqon yaroo daandaansan oo Garxaj sheeganaya telefoon intuu soo galo caaqil dariiqadaa qaad iyo caaqil dariiqadaa qaad, waaba kugu doqoniimo walaal, waa kugu doqoniimo walaal. Dhareer baa kaa daayay, dhareerka iska bi gadaade waalida. War miyaanay doqonnimo ku ahayn? Meel beeshaan caaqilka u ahaa iyo tiimkayga meeyihin? War miyaanay doqonnimo allaan ku dharshay idinku ahayn? Wallahi waxaan ka hadlayaa oo dhan dowladdana dhex marayna, suma wallaahi waa run. Taa maqlaysaa? Ilaah aan kursigaan daydayna weynaa intaas oo qodob dowladdaanu kasoo wada hadalna oon intaba aakhira ugu dira. Qodobkii ugu dambeeyey ay aan ku kala tagnayna cilaaj baa tibay igu dhahay. Saani waabana kursiga ay caafimaada. Dadka cilaajka qaar waa loo quraan saaraa, qaar waa la sameeyaa, qaar waxbaa lagala hadlaa. Marka aniga kursigaygu quraan saara baan idhi. Dadka waa la quraan saarahay. Hadda maqlaysaa? Nin baa yidhi wallahi ma ninkaaga 5 milyan diiday, ee xil diiday, ee heshiis siyaasadeed diiday, ee caara oo habeen ciro kaa xigaa 2 milyan qaatay, cilaaj baata. Wax kaloona kugu tilmaana garan mayno. Saanina adeer waanahay, iminkun baad soo heshay baan idhi. Cilaajka haddaba waxaa lagu xidhaa xarumaha cilaajkii. Aniga xataa dawada cilaajka taallaa ima daweynaysa, kursiga ay daweynaya. Haddaba ulakac iyo ulakasbaan waxaan doonaya u sameeyaa. Ninkii le doqon baa tayna doqon isog baana, ninkii le dictatorna dictator isog baana, ninkii le fariid baa tay fariid isog baanay. War waxaanayba waan isagoo kursigaasaan daydayahay waddada i baneeya.
Bulldozer baa u wada. Kursigaasaan doonaya. Ninkii Liibaan ka cabanayo, kursigaa igala shaqee. Kii aan iga cabanayno una orodoo iga tag. Kii aanay dhibka ahayn inaad ir mahadsanid. Soo warkayguma caddaa? Caafimaad kursigaasa igu horeeya ilaa inta kursigaa la helayana. Walaal, haddii dhiig daadanayo, sideeday la dhashay hadday dhimanayaan, hooyada iyo 70 jira dadka kaneeca dishay hadday dhimanayso, hadduu Liibaan dhimanayo, haddaa idinku qaxaysaan iyo haddaa noolaanaysaan, midna ha iga sheekaynin. Midnimo iyo wadajir midna ha iga sheekaynin. Inta ka horeysa waa ka wada sheekaysanayna. Habeenkan waayo waxaas oo dhan iga laalaaba. Jugtii hore ay gaadhay, tu kale ay gaadhaysaa, dadkana waa wada gaadhaysaa. Doorkan waa la wada waalanaya. Kursigaasoo quraata marka ay qanciya oo meesha yaalla. Kursiga quraata ayaan ku miirsanaya, aan ku caafimaadaya. Marka dawadaydu way fududahay, dawadaydu way fududahay. Dadkuna inay iska cawdaan waa caadi, waan ogolay cabashada, waan ogolay. Haddaan la cabanaynin dee adeer ice cream baan iibin lahaa, soo maha? Qof waliba waxa odhan lahaa macaana ice creamku. Ice cream laha waxaa laga helaa chocolate. Qof chocolate-ka qancin lahaa, qof vanillada qancin lahayd, qofna waxaa qancin lahaa meel kale. Marka anigu ice cream lama iibiyo. I don't have a ice cream shop and I don't have a sweet shop. Do you like nacnaa qorila chocolate? No. Ama heega noqo, ama qof cadhaysan noqo, ama qabiilista qabiil igu diidayo noqo, ama qof aragtidayda igu diidayo noqo, ama qayle ama ha qaylinin, qofba uma jawaabaan Muuse ahay. Afartaana waxaan leeyahay odayga say ugu shaqeeyaan, aniga iga mashquulin, odayga u shaqeeya, iyagana odaygaan ku jeedinaya umaba jawaabeen. Haddaba maqlaysa. Marka intaana iyagana intaasaynu leenaho, waqti badan baynu siinay, laakiin si odayga loogu shaqeeyaynu doonaynaa oo aan inaga attentionka faraha badan leh layna saarin. Taasi waa intaa. Lakac weyaan iyagaan yar qanjiirinayay, intaana way iska ilaabaysaan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibaddaba. Laakiin nimanku waa doqomo. Eeg, anigu doqon isug baanay, iyagu isma oga. Doqonimo takeersinaysaa caaqil sidaa yeel sidee see yeela. Don't waste your time. Talada ciddaan qaatama kuu sheegaa. Qofkii aan arkay inay dhab ka tahay kursiga aynu raadinayay, qofkii ay dhab ka tahay Muuse yaqaanaa ee u diyaar garowsan plan B, taladaan qaataa waa inanka 20 jirka, waa jamaahiirta gudaha dalka joogta, waa ciidanka qalabka sida, waa siyaasiga aragtida saxaa leh, waa ninka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cod ka doonaya, waa ka qoriga sita, waa ka lacagta bixinaya ee siyaasaddii ku bixinaya, waa ka shaqaynaya. Dadkaas ay la taliyaan. Maxay ula talinayaan? Waxay ila sibay wax ila arkaan. Taladoodaan dhegeystaan, u dhaga nugule, awaamir bixiya, ciidanka awaamir bixiya ole baahidiinu maxay tahay? Ma qori buu soo qaatay? Ma diyaar mawtin inaa u qaadataan maalinta loo baahdo? Dadkaasaan u dhaga nugulay. Kuwaasaa awaamirta leh, kuwaasaa hagaya, kuwaasaa talada leh, kuwaasaa tusaalaha leh, kuwaasaa amarkoodaan ku shaqeeya, kuwaasaan wada shaqaysanaa, kuwaasaan wada soconnaa. Waa malaayiin gobol walba jooga. I don't care titleka reerka ugu sarreeya haddaad haysatay ka ugu hooseeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaanan arkayn inaan wadadaad haysaa intii kursiga lagu helayay aanay ahayn, wallahi inaan waxba kaa qoraynin. Waan ku dhegeysanaya, ku dhegeysanaya, tarrag intaa tarrag leedayna jamaahiir baana jawaabaya. Haye dhamac rijaal xabadda yar inaan ku dhegeysanayni moodaysaa. Markaad dhigtana idaacadda kaa soo karbaashaya.
Soo maydaan fahmin? Soo jamaahiirta iguma raacsanidin intaa? Haa dhaha de walaalaya. Soo intaa iskuma raacsanin inaynu wada shaqaysano? Soo intaa iskuma raacsanin inaynu wada shaqaysano? Niman baan dhiikar ku yara ridaya dee, igu yara mashquulay oo ilaa shalay ilaa maanta qaylinayo, dhiikarkoodii baan ku riday. Waa kuwa de haa wada qoraya jamaahiirtayda, waan isku wada raacsana. Muttafaqun calayhi calays weeye. Caaqil bilaa Muuse Biixi wuxuu leeyahay taageerayaal jahanamo hadday kula dhacayaan la qabanayaan. Haddaa maqlaysaa? Laakiin anigu taageerayaashaydu jannada iyo aanu wada soconnaa. Telefoonka soo galaan haya baan idhahdaa. Dad habeen walba idaacadda oo xaadira ka mid ah oo ku jira, qof dhan oo xil hayana waxba ka dhegaysan maayo. Hadday iminka kiisa cawaalay soo qaracday tira caaqil halkaas ay naga xun, dee intay dagaalka kusoo jirtay oy si waxiila arkayso dariiqada weeriyeysa, haya ka siiyey waa sidaa si nuxuraan u dhegaysanayaa. Haddaa maqlaysaa? Laakiin adiga maxaan kaa dhegaysan? Suud baabad xidhantahay, waad ii labisantahay, markaasaad habeenkaad isu diyaarisay kale oo meesha yaalla. Waa barnaamijkeeni late night show wey. Kuwaasina waa marka dhamacdaas iyagu waabay ku jiraan, waa jamaahiirta hore, Yoniskaasoo kale iyo wada dhamac Ridwaan Maxamuud iyo xaggan yaan ka aqaana iyaga igu cusubtiintee. Dadka halkan jooga inta badan ma aqaano. Marka idinkana waaban idin odhan lahayo, aad baan idin wasalaamaya. Laakiin jamaahiirtayda oo dhan, dhalinyaradayda Burco iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Ceerigaabo jooga iyo kuwa Boorama jooga iyo kuwa Balligubadle jooga iyo kuwa Salaxley jooga, waa jamaahiirta dhalinyarada aan ku faano. Talada 90% waa kuwa ummadna waxay ku guulaysataa waa kuwa. Kuwaasaan dhegaystaa, markaasaa fikradaha ka dhex guuxaya. Wallaahi inanaan yeelaynin, maanta waanu soo taaganay caaqil aragtidooda. Yacni 99% waaqaca siyaasiga dalka kuwa bartay waa kuwa. Kuwa loo baahan yahay in cashar laga bartaana waa kuwa. Qof weyno aan badana waad arkaysaa, 16 jir baasha la socdana waad arkaysaa oo sidaa u daadahaynayo oo dhadhadhadhadhadhadh. Haddaa fahanteen. Marka waa telefoonkaan idiin furaya. Waxaan ka bilaabayaa G36 iyo beelaha iyo isbahaysiga iyo isbedel doonka oo dhan. Qof aan isbedel doon ahayn isaga diyaar ma yihi. Marka horta caaqilka ma ku waafaqsantihiin siduu idaacadda idinku waday 7dii sane u dambeeyey? Intaasaan idin weydiinaya. Mid waxaan weydiinayaa Garxajiska. Habar Jeclay, caaqilku soo si qurux badana xumo wado, waaba caaqilkiiniye. Arab oo caaqilku maxbuu khalday habeen? Idinkana waan idin weydiinaya. Subeer walka isbedel doonka ee aan ahayn inta Muuse igu soo diraya caaqilka kale, idinkana waxaan leeyahay inta Muuse igu soo dirayana anaa u caaqilaa, inta ay taageersanna anaa u caaqilaa, idinkana waxa weeye dee caaqil baan idiin ahay. Marka khadka telefoonkaan idiin furaya, do join us. Mise nin dee waxaan iska noqdaa un habeenba wixii loo soo sheego ku shaqeeya? Walaal, taa miyaa noqdaa? Walaal, dee marka ma dheer baa noqonaya, caayaa noqonaya, walaal doqon baa noqonaya. De markaa soo hadhowna dowladdu igu shuban mayso, fadlan ku shubaanay. Soo hadhowna ma dhega nuglaanayo. Saw adeerkay laysoo mari maayo, walaalkay laysoo mari maayo, oo cayladayda laysoo mari maayo, hayadoon guri maayo.